Maaha in innaga laynoo tilmaamo inan buur gala iyo nin meel ka wareegay maaha. Xalku Muusuu fadhiyaa. Muusow, dalkiiyo dadka xalli arrintooda.
Anu sagaal bandhalo Kanadaan deganay. Caawa hadday dhacdo waan ka baxaya.
Dawladduna waa in aqli ku darto. Xabad xabad ka horge maaha taa. Odeel waa in loo diro odeel beeleed.
Imika haddii la yidhaahdo miiska wadahadalkaasi ku yimaado, bal dad qoryihii wato oo ciidano oo dagaalamaya, sideebay doorashooyinkii wadahadalkii uga qayb qaadan karaan?
Marka Cirana aqli ha ku daro, Muusena aqli ha ku daro. Muusena buu sheegaa nasteexada odayaasha ha soo dhoweeyo, suldaanada iyo jiif aaqilada. Wixii ay awal qaadan jireen xaqadharigaana ha u furo bariga galbeed iyo koonfurta iyo Soomaaliya meel kastoo joogaan. Taasay nasteexadu ku jirtaa.
Halkani waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan xalka xaaladaha wakhti xaadirkani uu waddanku ku jiro.
Halka waxaan u arkaa in dadweynaha dhammaan reer Somaliland iyo xukuumadduba ay arkaan wixii dan u ah dalka iyo dadka kulligood, hadday maamul tahay iyo hadday shicib tahayba. Waxaan u arkaa inay nin qof waliba, ama ha yaraado ama ha weynaado, inay arkaan dalka xalka oo ka shaqeeyaan wixii dalka iyo dadkaba dani ugu jirto. Salaam waxaan u arkayaa madaxdu inay waawaanta iyo nolosha iyo nabadgelyada uun ka shaqayso. Wax allaaliyo wixii nabadda ku hagaagayso qaranka Somaliland inay ka shaqeeyaan, madaxda Somaliland inay ka shaqeeyaan baan u arkaa. Jiilkan dambe ma oga waxa loo soo maray dalka. Dhib iyo dagaal iyo dil iyo dacas baa loo soo maray. Sidaa daraaddeed waa in la arkaa wixii loo dhimanayey maanta. Xukuumadda waxaan leedahay waa inay wanaagga iyo dadnimada ka shaqaysaa iyo nabadgelyada. Wax allaaliyo wixii ay qabanaysana inay nabadgelyo uun ku dabbaasho baan yaan ka rajaynaynaa.
Qodobada xalka uu noqon karo, walaal, waxaan u arkaa innagu maynaan doorannin kuwa buuraha gala iyo Cirro toona. Waxaynu doorannay Muuse Biixi. Isagaa arrinka inoo hayey. Wixii dhib inagu keenayay innagiiyo dalka isagu inuu inoo xalliyo weeye. Maaha in innaga laynoo tilmaamo inan buur gala iyo nin meel ka wareegay maaha. Xalku Muusuu fadhiyaa. Muusow, dalkiiyo dadka xalli arrintooda. Wuxuu ku xallin karaa isagoo tanaasul sameeya oo meel baan taagnaydan ka baxa. Haye, dasool waa intaa inaad.
Anugu waan cararay, baasaboor baan sitaa. Aduu maxaad sidataa? Soo waxa ma sidatiin? Ha u mudaharaadin, ha u ololaynin, waxba kaama saarna. Dantaada ka shaqee, bariiskaagaad helaysaa. Iminka hooyada maanta qaxaysaa yaa halkay qabanaysaa? Carruurteedii caanaha yar la fadhida suuqii halkay qabanaysaa? Soo meelnaba maaha. Anigu halkanunbaa huran. Aydhaadhkii markii la qaxaanu inan yar baan ahaa. Hooyada intaa nala wada qabtay ayaa, maxaan ku dhahday, hooyada qacantiisii ay haysay bawdadaa hooyaday way gariiraysay. Waxaa la yidhi gurigaa wixii laga helo yaa idinkaa u dhimanaya. Dhallinyaro badan baa markaa ku jirta meesha, ma fahantay? Kabacdi markaa dhallinyartii in la laayay in kala waruma hayno. Aniyo hooyaday waxaa la yidhi soo kaca, inantaada kaxay soo bax, ma fahantay? Xalka waxaan u arkaa in dagaalka la joojiyo oo dhiigga islaamka ee qubanaya la joojiyo ee ka sokeeyaa la joojiyo. Dee xukuumadda iyo dalka iyo madaxweynaha inoo ah, soo maaha? Yaa kursiga maabahay baa fadhiisanaya oo maxaan ku dhaha dhibta ha layska daayo oo dagaalka ha layska daayo oo islaamaha ayaan la barakicinin. Carruurteera jaamacadda intay ka soo baxaan aan helahayn meel ay u shaqo tagaan ha la daayo. Cadowgeenna wuu badan yahay, too much weeye, ma fahantay? Marka cadow kaleba ma jiro dee. Reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan. Marka ha la daayo cadowgana, haynoo jabinina. Nin waliba carruurtiisii dibaddu geysta. Marka run la doonayo, anu sagaal bandhalo Kanadaan deganay. Caawa hadday dhacdo waan ka baxaya. De waa runtay de haa, laakiin ilaashada idinkaa dhallinyaro ahe, idinkaa dhallinyaro ilaashada oo yaan laydin dirin oo yaan laydinoo mudaharaada oo yaan laydinoo dhagax tuura.
Xalku wuxuu noqon karaa horta waddankan Somaliland la yidhaha odayaal baa waddankan dhoobdhoobay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal odayaal baa la sameeyey. Odayaashii ayuu Muuse albaabka ka xidhay, wuuhi waxba niima hayo. Odayaashu salaadiinta hayay, suldaanada xaqaldharigii baa laga gooyey. Xaqaldharigii meel laga gooyayna wataa aad arkaysa waddanku waa kaa qiiqaya. Marka waxa weeyaan waxaa jirta waxaan sharci ahayn haddana nasteexadu ku jirtaa jirta. $300 xaqaldhariga ee afka la masaxaynayay hadduu maanta u celiyo dhibaatadan ma jirteen. Nin walba afku masaxana oo la yar qosti lahaa, ma garatay? Dawladduna waa in aqli ku darto. Xabad xabad ka horge maaha taa. Odeel waa in loo diro odeel beeleed. Marka Cirana aqli ha ku daro, Muusena aqli ha ku daro. Muusena buu sheegaa nasteexada odayaasha ha soo dhoweeyo, suldaanada iyo jiif aaqilada. Wixii ay awal qaadan jireen xaqadharigaana ha u furo bariga galbeed Iyo koonfurta iyo Somaliland meel kastoo joogaan, taasay nasteexadu ku jirtaa. Xukuumadda horta mar walba way ku qasbantahay inay ammaanka ilaaliso. Ha ku qasbanaatay haddana ammaanku wax kaste. Horta waddankan horta ammaankiisa ayaa haya. War dawladdu waxay shacbi ku tahay, dawlad ku tahay waa shacbiga. Ciidanku maanta madaxweynuhu ku faanayayo waa shacbigan weyn walaalahood. Haddii maanta shacbiga ay mudaharaadaan way xoog u dhintaan, ciidankuu kala jabaya. Walaalkaayo meyda ma dhaafay sida askarigaad ku jiid xabad. Ma garatay? Marka waa saasiid ficil baynu leenahay. Marka waxaa weeye dawladdu waa inay mas'uuliyaddeeda eegtaa, shacbigeed waa inay u danaysaa.
Intaan xalka la gaarin meesha caqabad baa taalla. Caqabadda taalla waxa weeyaan inay jiraan, maxay ahayd, marxalado inta badan soo noqnoqda marka doorashooyinku socdaan. Doorashooyinkaa socdaa inta badan waxaa dhacda dhibaatooyin. Xukuumaddu waxa weeyaan inta badan waxay awoodda saartaa sidii loo qaban lahaa, maxay ahaydey, shuruucda iyo waxyaabahaas. Xaggay, maxay ahaydey, mucaaradkuna ku dhiiranayaan inay iyaguna dee doorashooyinkaa ka qayb qaataan. Marka qolooyinka inta badan Somaliland imika waxyaabaha ku cusub ee aanan hore loo arag wax ka mid ah inay jiraan, maxay ahaydey, daneeyayaal doorashooyin oo fara badan oo ay ka mid noqdeen iminka jabhado. Marka iminka haddii la yidhaahdo miiska wadahadalkaasi kugu yimaado, bal dad qoryihii wato oo ciidano oo dagaalamaya, sideebay doorashooyinkii wadahadalkii uga qayb qaadan karaan? Anuu taladeedu waxa weeye inay xisbiyada mucaaridku ka qayb qaataan sidii nabadda Somaliland loo adkeyn lahaa, oo waxa weeyaan dadkaa laleeyahay buuraha koreere shicibka ee ama ciidankaa gaduuday laleeyna inay cidda ay taageersan yihiin waa mucaaridka, mucaaridku ay ka soo dejiyaan buuraha si ay, waxay heeday, miiska wadahadalkaas ku yimaado. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in waxa weeyaan ciidankaa meesha la geeyey, laleeyahay ciidan baa la geeyey, hadday jiraan inay ciidankaa inta wadahadalku dhacayo ay ka ilaaliyaan, islamarkaana dib uga qaadaan haddii ay jiraan weeye. Doorashooyinka wallaahi dee kolley golaha wakiiladana qodob baan leeyahay. Golaha wakiilada waxaan leeyahay doorkiinnii qaata, oo iminka doorashadan ururadee lagu muransan yahay dee sharci baa lagu gelayaa baan leeyahay, sharcigii lagu geli lahaa dee ha la sameeyo.
Waxa weeye maanta gamca shisheeye aynagu jiraa, way arkaysaan marxaladda aynu taagannahay. Maanta waxaynu kaga bixi karnaa marxaladda aynu taagannahay innagoo gamca isqabsanna, wada jir wax walba ku wada qabsanna, cadowga shisheeye ka maaranna.
Cid waliba duulimaad bay ku haysaa oo ay ku soo qaaday cadow fara badan oo ballaadhan oo aynu leenahay. Cadowga faraha badan ee ballaadhan ee aynu leenahay ka dalka gudihiisa ka bilaabmaya ama gobollada dub ugu soo noqday ee kow ay ka tahay ciidanka qaranka ee shalay toole jabay ee ay ka dhimatay 10-ka askari ay ka dhinteen, waxa aan leeyahay inama anfacdo. Markaa waxaan leeyahay waa in loo soo noqdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaa dalkan iyo dadkanba.
Wallahi horta xalka Ilaahay baa og, laakiin siday ila tahay aniga xalku wuu fudud yahay. Dalkeennu wuxuu soo maray dee marxalado badan, dagaallo aynu soo galnay, dagaallo sokeeye waynu soo galnay, dagaallo shisheeyana waynu soo galnay. Xalku wuxuu ku jiraa madaxweynuhu oo caqliga ka shaqaysiiya. Madaxweynuhu maaha dee boqor, waa madaxweyne la doortay, waxbaa isbeddeli karaa. Xalkuna ma aha uun dee taydee, qofku hadduu tiisu macadee yar adkaato dee wuu beddeli karaa. Madaxweynaha waxaa la doortay 2017-kii bishii 11aad, 9 bilood extra buu ku jiraa. Waa loo kordhiyey madaxweyneyaal badan, laakiin dee haddaynu nidhaahno madaxweynaha bari madaxweyneyaalba loo kordhiyey, dee ma noqonaysa xal. Marka xaaladdu way ka duwan tahay xaaladii hore. Annaga waxay la tahay xalku oday madax dhaqameedna kuma jiro, islaanna kuma jiro, odayaal hadlana koofilbacyaanna kuma jiro, jabhadna kuma jiro. Wuxuu ku jiraa madaxweyne oo go'aan qaata, go'aankaasoo ah dee dadka waxbaa jira, waxaa jira wax weeye. Madaxweynehana madaxii loo doortay waxay ahayd dee mandate baa la siiyey 5 sana, ma fahamti? Masiibooyin ugu dhaco loo kordhiyna mana arag. Waxaan kaloo dhan waa iska horkeenuun. Waxay la tahay markaa hadalkoo gaaban waxay ku xidhan tahay madaxweynahan bay dhaha baasha waa la saarayaaba labada doorasho ila yowmal qiyaamo dhici maayee, amba yidhahda waan qaatay taa madaxweynahan qabanayaaba.
Waddanku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynuhu isagaa midida daabkeeda haya, isagaa toosin kara, isagaa waxa weeyaan dee midida daabkeeda haya. Marka madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa: madaxweyne, adaannu ku doorannay, adigaa waxa weeye kursigii dalka ugu sarreeya haya, adigaa midida daabkeeda haya, adigaa dejin kara, kicina kara ayaannu aanu soo jeedinayna. Madaxweynahaanay fadhidaa. Waxaa soo raaci jiray golaha guurtida oo marka la isqabto weligeedba shaqaaqa Somaliland way ka dhici jirtay dhexdeeda, intaasoo jeer bay dhacday. In waxa xallili jiray marka madaxweynaha laga yimaado golaha guurtida. Golaha guurtidana maanta hadallada ka soo baxaya waxaa Halka ay marayso waynu arkaynaa. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, adigaannu kuu daba fadhinaa, dalka adigaa dumin kara, adigaana dhisi kara. Marka annagu waxaanu leenahay madaxweynaha ayaannu xalka ka sugayna. Waxa uu ku dejiyo iyo go'aammadu soo saaro ayaannu sugaynaa anigu madaxweynaha. Madaxweynahana xalku fadhiyaa, isagaana waxa weeye dee goyn kara. Marka anigu waxaan u arkaa uun in madaxweynuhu waxa uu yidhaaho ay ku go'ayso ama lagu degayo ama lagu kacayo. Taasaan anigu xalka u arkaa.
Xalka waxaan u arkaa, nin waliba wuxuu leeyahay, anigu waxaan leeyahay sharciga, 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 sharciga ha la raaco. Waxaan doonayaa maaha madaxweynuhuna, waxaan doonayaa maaha kuwa mucaaradkana, waxaan doonayaa maaha kuwa ururaduna, waxaan doonayaa maaha. War wixii sharcigu sheegaya dee noo wada. Dee baarlamaankii dee taalla doorashooyinkan isa saaran iyo waxaan la sheegayo, baarlamaanow, maxkamaddii waa ka soo dhammaatay, komishankii way ka soo dhammaatay, madaxweynihii dikreetuu sameeyey, baarlamaankay taallaa. Baarlamaanow, baarlamaanow, weydi kale marna shaqadayadii baa la qaatay. Maalin dhaweed waxay lahaayeen maxkamadda iyo shaqadayadii bay qaadatay. Shaqadiinni weeyaana, shaqadiinna qabsada.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladda uu ku jiro horta waxaa lagaga bixi karaa allabari. Horta Ilaahay sanayna waafajiyo kolka horeysa. Sida khayr kale Ilaahay ha waafajiyo nimanka xukuumadda, dadka talada inoo haya, ama xukuumadda ha ahaato ama musharaxiinta ha ahaato, cidda talada inoo hayso horta Ilaahay xaq ha waafajiyaan lena. Sida xalku ku jiro ee xaqu yahay Allah ha waafajiyo iyaga. Dadka kale shacbigu waxa weeyaan waa eegayaal, iyagoo mas'uul baa laga yahay. Hadba say u dhacda dadkaasuunbaa la eegayaa. Marka waxa weeyaan waxa wax goyn kara waa iyaga. Ilaahay ka soko marka iyaga Ilaahay horta anugu saas allabari baan ka horeysiinaya walla xaqa waafajiyaan leh. Midda kale waxaan ka hadlayaa oo aan ka hadlayaa xaaladda dalku ku jiro, waxa weeyaan ninkii kiciyey baa dejin kara oo ah Ciro. Markaa Ciro isagaa dadkan buurta geliyey oo Somaliland qas geliyey oo iyadoo cadow ku furan yahay cadow kale ku furay. Markaa dadkan uu buurta geliyey Ciro ha ka soo dejiyo. Sidana ku heli maayo baan qabaa Cire. Horta Ciraa arrintan midada daabkeeda haya maanta iyo Faysal Cali Waraabe, labadaa nin mucaaridka ah. May, xukuumaddu kuma dhaliila. Marka waxaan xukuumaddu wax dhaliila uma hayo. Waxaan dhaliil u hayaa labada xisbi mucaarida, labada nin ee musharaxiinta ka ah.
Horta xalku waxa weeye waa nabad weeye. Ciidankii dhintay intaa ay nagaga ekaado dhimashada, insha Allah intaa ay nagaga ekaato. Iyana yaan hub lagala daba tegin, ciidan dambana yaan laga daba dirin, iyaguna dhulkooda ha jooga. Horta dhimashada in la hakiyaa muhiim, inkastoo intii saacaddeedu dhimatay ay dhimanaysa mar walba.
Ise xalka keliya aan u arkaa waxay tahay in nabad lagu dhammeeyo, xalkana loo daayo dad kale.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.